War annaga Xasan Sheikh nooma hiiline, idinkuu idiin hiili oo Somaliland buu u hiiliyey oo qoladiina Isaaq buu u hiiliyey. Waayo xalay waxaan maqlayay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo warqad la qoray oo leh halkaa laba beelood baa isku dilay. Afhayeenka ciidanka Somalilandna wuu caddeeyey in ciidankii Somaliland uu dagaalamay oo meesha ka dagaalamay baan arkayey. Haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarooda. Colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowra. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee koomkan iyo wixii ka sarreeyaba abuurtay ee ay awooddiisu gacantiisa ku jirto. Maalmahan muddo 2 cashaa dalka xuduudaha SSC Khaatumo waxaa ka soo cusboonaaday colaad iyo dagaallo. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC Khaatumo gudo iyo debed meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan midnimada iyo difaaca dalkooda ay u diyaar garoobaan, oo wixii soo weerara ay iskaga difaacaan midnimo iyo wadajir. Qodobka labaad, waxaan halka kaga hadlayaa baaqiyo muddadaa labada maalmooda ka soo baxayey beelo kala duwan oo ka mida beesha reer Sheekh Isxaaq ee aanu deriska nahay, oo ugu horreeyey baaqii beesha Garxajis ay ka soo saareen Burco. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaana mabele ku ogeyn. Haddii aad ku baaqdaan, waxaad ku baaqdeen dagaal Isaaq oo aad ugu midoobaysaan beelaha SSC aad ugu midoobaysaan. Taa waxaan leeyahay, waxaan filayaa Dhulbahante Jaambiir, Caqli Jaambiir oo hadlaya wuxuu yidhi madi Habar Jeclo ma aha, intaana waanu ku eeganaynay. Waxaan leeyahay Caqli Jaambiir, haddii aanay Habar Jeclo madi ahayn, Dhulbahantana madi maaha. Waa niman Hartiya oo waa niman Daarooda. Reerka aad ka dhalatay Garxajis ee Ciidagalana waxa uu dhinaca ku hayaa waa Daarood Ismaaciil buu dhinaca ku hayaa. Taa horta ogsoonow. Qodobka labaad, isla qodobkaa, waxa iyana aan arkayay shalay beesha Sacad Muuse ee Subeer Awal oo le waxaanu nahay Subeer Awal oo dhan, oo iyaguna baaq kaa la mida sii daynayey oo maxaanku idhaahdaa lahaa waxaanu isbarbar taagaynaa walaalaha iyo Habar Jeclo. Shirkaasoo uu aada uga hadlay nin dadku Suldaan Sabaysta ay yidhaahdaan oo anigu aanu aqaano Suldaan Sabeeye Sacad Muuse, oo si aan ninnimaal ku jirin u hadlayey. Suldaan Sabeeye Sacad Muusow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti muddo dheer bay isdilayeen. Anugu kolley badanaad keentay waa arkayey, laakiin wax kaloo aad ku soo kordhisay mana arkayin. Waxaana leeyahay, horta dhibaatada hadday dhacdo oo dagaal dhaco, kuwii hore taariikha laga qoray baa jira. Waxaan filayaa dagaalkii ugu adkaa ee dhacay wax ka wax gadh leh oo ciro leh oo nina oo sida dumarka u baroortay horta adaa jiray, oo raggaagu ay u baroorayeen sida dumarka. Qodobka labaadna, waxa markii masiiba dhacday ceriya dhulkala garan waayey oo meel walba ku faynuunay horta wiilashaadaa jira. Adiga waxaan ku leeyahay, markaan soo ururiyo baaqaasi, waxaan u arkayey baaq xafiiltana oo aad isleedahay ka dabagee baaqii Garxajis. Intaa u dhaafi maayo ninkaa isaga ah. Maantana waxaan filayaa colaad ninkii ku ordaa madhaxeeda waa helaa, wuu helayaa. Ninkii gardaroodaana waa helayaa. Waxaan kaloo arkayey maamulka Somaliland Oo le ku eedaynaya Xasan Shiikh baa dagaalka wada iyo war annaga Xasan Shiikh nooma hiiline, idinkuu idiin hiili oo Somaliland buu u hiiliyey oo qoladiina Isaaq buu u hiiliyey. Waayo xalay waxaan maqlayay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo warqad la qoray oo leh halkaa laba beelood baa isku dilay. Afhayeenka ciidanka Somalilandna wuu caddeeyey in ciidankii Somaliland uu dagaalamay oo meesha ka dagaalamay baan arkayey. Waxaa la yidhi dee kolley Soomaalidu waxaa nasiib darraa ninka loo hiiliyaana markuu garan waayo ka laga hiiliyaana uu garto. Annagu Xasan Sheikh iyo shabaabkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan, adeer, annaga midna nooma hiiliyo. Waxaa la layligu biyihiisa kashiisu ku jiru ka didaaye malaa qolyahan carabku idinkaga dhegay qalbadu idinka raacday shabaab, adeer, malaa idinka idinla joogaa baan u malaynaya ee annaga nalama joogaan, sababay noola joogaanna ma taallo. Baan leeyahay taa waxaan leeyahay siyaasaddaasi madhalays bay noqotay oo waxa idinka soconayaa ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa jawaabaha wixii dhimanna ragga raggii u dhigmaa nimankii xalay hadlayey ee ku nuuxnuuxsanayey sideedda reer Sheekh Sacaad, waxaan filayaa jawaabtooda wixii dhimanna waxa leh shanta ilmo Daarood Ismaaciil. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.